Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horeynba ka warbixiyey ciidamo uu hogaaminayo Korneyl Caare oo habeennimadii xalay soo galay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaaga, kuwaasi oo uu sheegay in ay haatan dib uga laabteen islamarkaasina aan wax khasaare ah halkaasi ka dhicin.
Waxaan saaka isugu kin yeedhay inaan idinka warramo dhacdo yaroo xalay ka dhacday Dararweyne. Waxay ahayd arbush yaroo ay ciidanka Caare ku sameeyeen magaalada Dararweyne. Wax khasaaray, wax dhibaato ay geysteen ma jirto. Ciidanka qarankuna wuu sii ogaa, diyaar buu ahaa, waana iska yaaceen. Ujeeddo weyn oo laga lahaa may jirin. Arrintii nabadgelyadii Ceel Afweyn uun in dhaawac loo geysta bay ahayd, taasuna cidna umay suurtogelin. Waa laga yaabaa inaad tidhahdeen dowladda hadday sii ogeyda maxay dhibaataba u geysan weydo, nimankaanba loo soo qabqaban waayaanba looga hortago. Dowladdu ilaa hadda albaabada nabaddu way furayin, tudhaalay ku jirtaa ee awoodda wax kaga qabato may waayin.
Barasaabka uu hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in ay u tudhayaan ciidamada uu hogaaminayo Korneyl Caare, islamarkaasina aanay awoodi waayin in ay wax ka qabtaan. Waxaanuu yidhi:
Intii aanu nabad ku heli karno waanu ku helaynaa se, laakiin wixii dhaqdhaqaaq ah awood iyo ciidan waanu diyaar baa loo yahay. Wax dhibaataana may geysan, iyadoon gaari gaari la soconna way iska yaaceen. Saaka markii u dambeysay meel halkaas malaxag rabiya kasii dhaansadeen, meel waanay gudbeen. Carradu waa nabadgelyo, wax dhibaatay ma jiraan, wax khasaareyna ma dhicin. Intaasun baan doonayay dadka suxun sheekh sixir ka darane in wax kale loogu macneeyo oo dowlad lagu soo duulay iyo khasaare badanoo la geystay iyo kolley dadku warka wuu iska badinayaa inaanu ka qancino. Arrintu halkaasay maraysaa. Dadweynaha reer Sanaagna waxaan leeyahay nabad baanu caano macaan, roobku wuu inoo daayay, nabadgelyaynu qaadanay, yaan laynagala lijinin, nabadgelyayna ayaan wax la yeelaynin. Cidda soo duulaysa hadday duulayso meel ciidan joogay ku duulayda, magaalo yaroo degmo yaroo dhiya oon ciidiba joogin weerarkood waxa leel wax faa'iido ku jirtaaba ma jirto se, laakiin waa ruux ruxuun arrintaa nabadgelyadu in wax la yeelayo, taana dadku wuu ka foojigiyo, wuu iska ogiyo.
Gabagabadii barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro waxa uu ka warbixiyey safar uu toddobaadyadii lasoo dhaafay dalka dabadiisa uga maqnaa, waxaana uu sheegay barasaabku in la furi doono dhowaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo uu sheegay inuu wax weyn ka tari doono horumarka gobolka Sanaaga.
Hawl yaroo degdegaan uga baxay gobolka Ingiriiskaan gargaadhay, Denmarkna waan soo maray. Meesha khayr badan baa yaalay, dadkeenu uu iska qayb qaybsanyo, dee dadka intiisa badan wanaagay arkayaan. Warma iska miirsataan baa laynagu canaantaa. Anana waxaanu ku canaanaa qashqashaadda waxaa ka qayb qaata doolarkiina ina dibadda kasoo dirayna bahalkiina ma naga haysataan fidmada ah. Aduu kaftan kuwa iska badnaase, laakiin wallahi dadku aad buu wanaagsanaa. Hargeysaan imi, Hargeysaan iyana muddo joogay. Hargeysana wixii aanu gobolka uga soo hoolkalle mashaariicaya baan u joogay. Meel wanaagsan bay noo maraysaa se, laakiin hawsha ugu weyne ugu badan ee laygu soo xidhay waa garoonkii furta ay hay'adii ugu soo xidheen. Insha Allah isagana waxaa lagu xidhay debdemis u samaysta, debdemiskiina hawshiisii halkana waynu ka bilaabaynaa, meelo kalena way nooga socotaa. Waxaan filayaa mustaqbalka soo socda gobolka ugu mustaqbal wanaagsan gobollada Somaliland inaynu noqono. In badan baa layna canaantee.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.